Waxaana wanaagsan idlaanti madaawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Alla hodol ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in doorashada dalka qaabka ay u socoto aanay ahayn sidii loogu talagalay. Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro Soomaali ah oo weerartay shaqaalaha Turkish Airlines. Madaxweynaha Puntland oo soo jeediyey in ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta la hoosgeeyo dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland oo ka hadlay sarukaxa ku yimid qiimaha maciishada. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaraxaysiisa iminkana warkii oo fisan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada dalka qaabka ay u socoto aanay ahayn sidii loogu talagalay. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay sanad guuradii saddexaad oo ku beegnayd xilligii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mar walba ay soo gaarto cabasho la xiriira arrimaha doorashooyinka, taasoo uga timaada musharaxiinta iyo xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in doorashooyinku ay soo mareen marxalado kala duwan, balse loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii looga gudbi lahaa si doorasho ay uga qabsoonto dalka oo dhan. Waxaana uu si cad u sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in ay xalliso cabashooyinka ka imaanaya doorashooyinka, islamarkaasna ku saabsan kuraasta xildhibaanada aqalka hoose.
Doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna, markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaalida hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltanimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, hadday ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allaa og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro Soomaali ah oo weerartay shaqaalaha Turkish Airlines. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhalinyaro Soomaali ah oo dagaal gacan ku hadala ku dhex sameeyey gudaha diyaaradda Turkish Airlines oo soo caga dhigatay shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gacanka hadalkaasi dhallinyaradaasi ay sameeyeen.
Ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartay, siduu sheegay afhayeenka, mid ka mid a shaqaalaha diyaaradda. Waxa uuna afhayeenka sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay shaqaalahaasi ay waxyeelada ka soo gaartay gacan ku hadalka ay sameeyeen dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dhallinyaradii falkaasi geystay ee hadda gacanta hay-adaha dembi baarisa ay ugu jiraan.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airbortka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo jeediyey in ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta la hoosgeeyo dowlad goboleedada dalka. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadda sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in qorshaha lagu xoojin karo nidaamka federaalka Soomaaliya uu yahay in ciidamada marka laga reebo kuwa xoogga la hoosgeeyo dowlad goboleedyada, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay in ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ay habboon tahay in si toosa loo hoosgeeyo dowlad goboleedyada, balse dowladda dhexe ay maamusho ciidamada xoogga ama militariga.
Maanta ku farxay inaan markii ugu horreysay arkay oo sanad ka hor aan arag ciidan Koonfur Galbeed leedahay oo tababar ka soo baxay. Meelaha ka dhinnaa waxa weeye, safarkii hore aan imid ciidamada oo dhan waxay ahayn heer federaal. Ciidamada federaalka waxaa la rabaa ciidamada militariga inay noqdaan, laakiin booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa, haddaan rabno inaan federaalka adkayno, inay noqdaan ciidamo stateka uu leeyahay oo bulshada yaqaan oo bulshada u dhow. Maxaa yeelay ciidanka militariga dabcan hadda waxay ka howlgalaan la dagaalanka argagixisada, laakiin asalku wuxuu noqon doonaa inay ilaaliyaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay maamul daadejinta in lagu dhiso, in lagu daro dhismaha hay-adaha dowladda oo ugu horreeyaan hay-adaha amniga. Waxaa ii muuqata hifafaale aada u wanaagsan oo dhammaan isteedyada Soomaaliya ka muuqata. Waxaa inta badan isugu yimaadaan shirar, waxay isweydaarsadaan aaraa, waxaa ka dhex dhacaa wax wada qabsi.
Khibradahay bay wadaagaan, maamullada siday u kala horreeyeen bay isu tababaraan. Waxaas waxaa ku dhismaya qaran xooggan oo awood u leh inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka difaaco cadow kasta oo jira. Waxaan rajaynayaa xafladda tan wixii lagu soo bandhigay inay u noqon doonto tusaale dadka Soomaaliyeed ay arkaan horumarka ballaaran ee dhinac walba ka socda, hadday ahaan lahayd dhinac amni, dhinac arrimo bulsho, dhinac dhismo iyo infrastructure, iyo dhinaca ugu muhiimsan oo anigoo aan hadda isheeda u soo jiidatay waxa weeye kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo ururinta canshuuraha, oo runtii si fiican halka looga sharxay, oo ah aasaaska dowladnimada iyo cadaaladda.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Burco. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo la socday ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah mashaariicda dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay magaalada Burco. Mashaariicdaasi oo laga maalgeliyey mashruuca maamul daadejinta degmooyinka iyo gobollada ee JPLG-ga. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi wafdigu ay warbixin ka dhageysteen maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo soo bandhigay habka ay u maamulaan mashaariicdaasi, isagoona sidoo kalena soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee safarka shaqo ku yimi magaalada Burco.
Kan maanta aynu ku samaynayno wixii ka qabsoomay, wixii qorshaysnaa 2021 oo aanu ku soo beegannay haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub sanadka kala barhkiisii. Waxna waxaad ku arki doontaan qoraal, waxna indhihiinaa ku arki doontaan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayey, iyo haddii ay yihiin waxqabad dheeraada oo aanu ajar iyo amaah waxaan doonna ku keennay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin, kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa dhankooda uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada horumarineed ee ay ka wadaan magaalada Burco.
Halkan dhowr qodob baan doonaya maanta bajetkayga miisaaniyadda sanadka gebagabada ayaamaha yar ka hadheen. Koow waxa weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasala, dhismaha waddooyinka oo shan waddo ah.
Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yareed ay joogeen ay ku tallaabsadeen.
Maamul daadejinta iyo tuulkaa laynagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruucaasu ku koobnaanine aynu maskaxdeenna curin ka keenno cusub oo aynu ballaadhsanno. Golayaasha deegaanku runtii iyo diiro fiican baa ka muuqata iyo rajo aada u wanaagsan.
Mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax alaale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo, oo dabadeedna idinku aa maamushaan, oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaye dabagal inay ay ka samayso maahaane. Waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JPL sheegu halkuu inoo wadaa waa halkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday kulankaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ay dalka u leeyihiin mashaariicda laga maalgeliyo mashruuca JPLG-ga.
Qudhayda waxaa ii muuqda ama shacabkii reer Somaliland ba dareensan yihiin in isbeddel qiimo leh uu ka soo muuqdo dhammaan degmooyinkii dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta golo intaan dhagahay ku soo dhacaysaa in golo walba cusub oo yimidaba inuu miisaaniyaddii kordhiyo, kagu yar 50% kordhiyo. Aad iyo aad baan runtiina maxaa ahayd maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii warbixinta quruxda badan leh ee kooban ee dee fahamka qof kasta oo caqli uu fahmi karayo halkii la joogay, halka loo socdo, intaynuu soconaa maanta inaan isla fahmnayna waa intaasi. Marka waxaan ku dardaaraynaa golaha deegaanka ee halkan joogay iyo kuwa kale maqlayaba inay ummadooda sidaa ugu shaqeynaya, waxa nin walba heerka uu leeyahay ku shaqeeyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Magaalada Burco.
Maxkamadda darajada koowaad ee Burtinle ayaa xukuntay nin xaaskiisa muuqaalo uu ka duubay geliyey baraha bulshada. Siduu warbixintaasi nagu sii eegay wariyaheena Mawliid Kooshin.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay xukun maxkamadeed oo dhibana ay ka tahay Farxiye Maxamed Aadan oo odageedu u geystay tacadi ka dhan ah bini'aadanimada. Xukunkan maxkamadda ayaa maanta waxaa goobjoog ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Dhamme Jaamac Maxamed Warsame, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle, Cismaan Maxamuud Maxamed, ayaa dhankiisa eedeysane Cali Xabiib Maxamed oo 36 sano jira kusoo eedeeyey eedaha loo haysto, taasoo uu ka jeediyey ka hor xukunkii maanta.
Eedeysanahan oo magaciisa la yidhaahdo Cali Xabiib Maxamed, 36 jir, ina Garad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan Burtinle. Waxaa dhibana ah magaca dhibanaha Farxiyo Maxamed Aadan, 30 jir ah, ina Shukri Khaliif, ku dhalatay Xamar, degan Burtinle. Eedeysanaha waxaa la soo xiray 19-kii bishii 12aad 2021, kadib markii ay soo dacweysay gabadha magaceedu kor ku xusan, dhibanaha kor magaceedu ku xusan yahay. Eedeysanuhu wuxuu ku xadgudbay sharafta dhibanadda, wuxuuna ka faafiyey fiidyow ay isku qarsadeen. Dabadeed markuu furay isagoo ku xumaynaya wuxuu soo dhigay baraha bulshada bannaanka fiidyowgii ay horay isugu qarsadeen. Eedeysanuhu wuxuu wax u dhimay gabadha sharafteeda. Eedeysanuhu wuxuu u gafay dhaqanka suuban iyo anshaxa Islaamka iyo akhlaaqda. Eedeysane Cali Xabiib Maxamed lagu xukumo 2 sano oo xarig ah iyo ganaax u dhigma $5,000. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhegeysi kadib waxaa xukunka gabagabadiisa ku dhawaaqay qaaliga maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Sheekh Maxamuud Axmed Jaamac, kaasoo ku xukumay eedeysane Cali $3,000 iyo 2 sano oo xariga.
Waxaa la hor keenay maxkamadda Cali Xabiib Maxamed, 36 jir ah, ina Garaad Axmed, ku dhashay Gaalkacyo, degan degmada Buurtinle. Dhibane Farxiyo Maxamed Aadan oo ayana dhibanaah. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay dhammaan warqadaha ku jira faylka, maxkamaddu markay aragtay dhegaysatay qiraalka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragta garwaaqsatay dhibaatada uu geystay dhibane Farxiyo oo ah inuu faafiyey sawirro ay qaawan, iyadoo weliba ahayd xaaskiisa, maxkamaddu markay aragtay fiirisay shareecada Islaamka, xukunka maxkamaddu ayadoo raacaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waddanka u yaalla, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $3,000. Qodobka loo gafay waa 403 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo aayadda 19aad ee Suuratu Nuur: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay faaxishadu ku faafto mu'miniinta, adduunkana ciqaab bay leeyihiin, aakhirana ciqaab bay leeyihiin. Iyo kullu muslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslim kale xaaraan waxaa ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu ku xadgudbo. Iyo xadiiska nebigu ahaa: yaa macshara man aslama bilisaanihi, dadka carabka ka rumeeyey, walam yufdil iimaanu ilaa qalbihi, aan qalbiga iimaankooda uusan gelinow, Laa tu'duu almuslimiina, ha dhibinina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha raacinina.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada, siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Warsame Laacdheere.
Sidan iminka ay yihiin magaaladu tahay ama waddanku yahay laguma eegan karaan ugu leh.
Dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaa waxba lagu karin.
Haddaad iminka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayay mudanayaasha aqalkaasi dood ka yeesheen sarakuuc ku yimi qiimaha maciishada oo laga dareemayay Somaliland beryahan dambe, waxayna sheegeen in xaaladda ay shacabka ku jiraan ay marayso meel adag, islamarkaana xaafadaha qaarkood aan daba lagu shidin. Waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay cashuur dhaaf u samayso maciishada quutal daruuriga ay dadku cunaan, halka shacabkana ay ugu baaqeen inay iska daayaan cuntooyinka loogu soo waaridayo dalalka shisheeye, islamarkaana ay cunaan cuntooyinkooda wadaniga. Waxayna xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in loo yeedho wasiirka ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee maciishada dalka soo geliya si loola xisaabtamo.
Maciishadeennu markaad imanka eegto Somaliland gudaheeda, bariisku gadbadu 33 bay ahayd dhowaan, 27, $6 baa iminkana 27 bay ahayd markii hore, iminkana waa 33. Sonkortu 26 bay ahayd, iminkana waa 32. Daqiiqdu 21 bay ahayd, iminkana waa 28, $7 baa ku kordhay. Baastadu 6.5 bay ahayd, iminkana waa $9. Saliiddu 18 bay ahayd, waa 32, $14 baa ku kordhay. Marka ay caynkaa tahay, waxaad mooddaa maadaama ganacsatada waxay wax ku soo iibsadaan cidina aanay wax ka hayn, war ka hayno, dawladu war ka hayno, markay iyagu keenaan ay qariyaan waxa ay xaggaa kaga soo iibsadaan ee tacriifadooda ma keenaan Somaliland, kastana kama eego, xuna kama eegaan. Maadaama ay caynkaa tahay, wax alla waxay doonaan bay kororsanayaan. Gabadha bariiskaa 0.5 baa la saari jiray, iminkana waad aragtaa waxa saaran dee, way kordhiyeen, si khayraxaadi ay u kordhiyeen. Haddaad iminka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada.
Anu waxaan qabaa in xukuumaddu ay ka dayso cashuurta waxyaalaha quutal daruuriga ee la cunayo, runtii wax soo saarka waddankana kor loo qaado.
Waxaan leeyahay xaaladdu markay sidan tahay ee abaara jiraan ee dadkii beeshkaa dhulka ku hayo, kiradii baa qaali ah, leydhkii baa qaali ah, shidaalkii baa qaali ah, noolkii baa qaali ah, miyigii baa xoolihii aan wax la iibsanayn. Waxa weeye meel faya qabtaa maanta aniga ima muuqato. Kolka waxaan leeyahay bal ganacsatada iyo dowladdu ha isu yimaadeen.
Horta wax walba inay qaali yihiin, dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaa waxba lagu karin, war layskama hayo. Xaafado dhan oo danyara ayaanay waxba lagu karin, xoolihii noolaa lama iibsado. Ninkii la ordheef soo iibiyey gadbaddii u goyn weyday, iyadoo xitaba aanay abaarihii aanay xoolihiiba weli dhiman ayaan waxba lagu falayn.
Sicir bararka waxaa keena lacagta dalka iyo maciishada dalka oo meel kale laga keeno. Lacagteennu aan la isticmaalin oo tu kale la isticmaalin unbaa sicir barar keenaysa. Maciishadii dalku u baahnaa, dadku ay u baahnaayeen noloshooda ahayd, oo aanay la soo bixin oo meel kale looga keeno, lacag adag ay siisato unbaa iyadana keenaysa. Sicir barar haddaad aragto, waxaa la yimaadaa dalka oo aan hoos u eegin barnaamijkiisa iyo baahidiisa, oo aan daraasad lagu samayn. Jeebkiisa waxaa ku jira nimaan ku xisaabtamin unbaa sicir barar ku yimaadaa ama baahi ku timaadaa.
Maciishadda korodhay waa ta nooceeya? Ma hadhuudhkaa? Ma waxaynu la soo baxnaa? Ma digirtaa? Ma gellaydaa? Ma qabadigaa? Waa tee? Maciishadda kacday dhammaanteed waxa weeye wixii aynu dibadda kala soo degno, laakiin ta aynu beerannaa halkii kal hore ay taagnayd ama ay kal saddexaad taagnayd ayay taagan tahay.
Waa marayna dadka waxeenii u jeesta ha la yidhaahdo. Maalin dhowaan u malayn maayo in dibadba wax ka imanayaane, ama kontenaraa la isku qabsado ama wax kale ha la isku qabsadee, inay waxbaba jirayaan u malayn maayo, waa la kala xidhmayahay, dadkii wixiisa ha ku tashado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa shir muddo u socday waxa uu ku soo dhammaaday Gaalkacyo, siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin.
Kulankan oo beel ka mid ah beelaha diga gobolka Mudug ay ku yeesheen halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ayay ku soo bandhigeen mowqifkooda kabeel ahaan ee xubinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa codsi u dirtay beelweynta ay ka tirsan yihiin ee ay kala dhexayso kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona dalbaday in la siiyo mid ka mid a xubnaha beesha ee sanadkan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, nabadoonnada iyo odayaasha beesha, waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnadii ka soo qayb galay.
Waxaan leenahay walaalahayo, xubintaa maanta ha naloo sii daayo, codsi ha naloogu sii daayo, dhalasho ha naloogu sii daayo. Wax badan oo horena waa nala dhaafiyey, dadkaan uga mid ahayn godob iyo eed midna uma aanaan qabin. Waxaan leenahay maanta ha naloo sii daayo, ha nalagu tijaabiyo. Waayahan waa la kala cotaay oo waxaa la yidhaahdaa qofka wax la siiyaa dadka kale ma dhugto. Bal maanta ha nala tijaabiyo oo haddii sidii ehelku rabay aan noqonnana hadde waa alxamdulilah, haddii kalena ehel la-aan bayba nagaga wareegi doontaa. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynahayaa isimada sharafta leh oo gobolka Mudug oo islaamku hogaaminayo oo cadaaladda iyo midnimada dadka wax ugu qaybiya, ayaga laftigooduna hoosa noo eegeen baan leenahay.
Codsi baan u soo gudubsannay, codsigii baana weli daba soconnaa. Waxaana isleenahay xaq baad u leedihiin, maadaama 23 sano Puntland dhisnayd aanan weli fiirin baarlamaanka Puntland. Dowladda federaalka ah oo intaas dhisnayd hal mar keliya aan meeshii tagnay. Marka labaad, toolow inay lagama maarmaan tahay in nala siiyo ayaan tuhunsannahay, waana waxaan xaq u leenahay, horeyna waa loo qaadan jiraye, annagu bilaabi mayno.
Ugu dambayntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu soo saartay.
Ujeeddo: go'aanka odayaasha beesha reer Khalaf. Waxaan halkan mar labaad ku soo gudbinaynaa mowqifka iyaga ku aadan xubinta xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee sumadiisu yahay Hob 198 ee beeshu ay hadda ku matasho beelweynta Cumar Maxamuud. Beesha reer Khalaf Faarax waxay shirar ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si qoto dheer ugu gorfeeyeen xubinta xildhibaanka federaalka Soomaaliya oo ay beeshu ku matalaysay beelweynta Cumar Maxamuud laga soo bilaabo 2016 2021. Beeshu ayada oo tixgelinaysa midnimada iyo dheelitirka matalaadda siyaasadeed ee Cumar Maxamuud, beeshu markii ay dib u milicsatay dib u yegleelidii dowladda Soomaaliya burburkii kadib oo aysan beeshu wax matalaada ka soo qaban laga soo bilaabo 2000 ilaa 2016. Sidoo kale beeshu markii ay dib u milicsatay dhismihii dowladda Puntland oo aysan beeshu wax matalaada ka soo qaban ilaa wakhtigan laga joogo 1998-dii ilaa 2021-da. Beeshu markii ay qiimaysay inaysan jirin jago muhiim ah oo ay ka hayso dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka iyo dowlad goboleedka Puntland midna. Beeshu markii ay qiimaysay dhaqankii soo jireenka ahaa ee beelweynta Cumar Maxamuud ay xildhibaanadii hore fursad u siin jireen inay ugu yaraan laba teeram joogaan kursiga matalaadda. Beeshu markii ay qiimaysay qodobada kor ku xusan iyo kuwo kale oo badan oo aan halkan ku xusnayn, waxay beeshu soo jeedinaysaa isimada, nabadoonnada iyo dhammaan waxgaradka beelweynta Cumar Maxamuud inay beesha reer Khalaf Faarax ay xaq u leeyihiin, ay xaq u leedahay inay fursad labaad u hesho Oo ay kursiga ku matasho beelweynta Cumar Maxamuud. Beeshu waxay u aragtaa inaysan cadaalad ahayn in ayaga lagu bilaabo in kursiga lagu jaangooyo hal teeram. Beesha reer Khalaf waxay muddo aada u dheer korjoogto ka ahayd matalaadda siyaasadeed ee ka dhexaysay beelweynta Cumar Maxamuud, iyadoo mar walba xeerinaysay midnimada iyo wadajirka beelweynta Cumar Maxamuud. Beeshu waxay dulqaad ballaaran ka muujisay arrimo fara badan oo ku saabsan caanaqaybta siyaasadeed ee Cumar Maxamuud. Beesha reer Khalaf waxay aaminsan tahay inay mudan tahay in loo daayo xubinta, waxayna rajo weyn ka qabtaa in beesha Cumar Maxamuud ay garwaaqsan doonto aragtida ay beeshu soo bandhigtay.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gebiyaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Anigii dhammaan baad SBC ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.